Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna ka wada hadleen arrimo ay kamid yihiin khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax Jaamac, Garowe ayuuna kasoo waramay.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkaan noogu yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo iyo ku-xigeenkiisa Mr Zuniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkaan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome SRSG, thank you for coming.
I've had the benefit of a long discussion with the President. We discussed the challenges facing the nation and the region, and we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity. And it was an important opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term and hopefully solved in the long term. And I'd like to thank the President for the open discussions that we managed to have.